Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Garoowe. Waxaana warkayna socodsiin doonta hadduu Allaha awooda la idmo aniga Umkheyr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa kamid a: Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ciidanka BSF Puntland ayaa daawo iyo biyo gaarsiiyey dadka abaaraha iyo shuban biyoodku ay ku saameeyeen tuulada Farjano oo hoos tagta degmada Buuhoodle. Kulan looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa amniga magaalada Muqdisho oo lagu qabtay dugsiga tababarada booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamtay xilka qaadista xildhibaanada golaha deegaanku ay ka qaadeen duqa degmada Seylac. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dinsoor ayaa xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyihii degmadaas. Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo kulan wacyigelina la qaatay hoggaanka dhaqanka beelaha galbeedka Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dhaqaalaha dalka, waxaana warbixin looga dhageystay qaar ka mid ah wasiirada. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Cabdishakuur Cabdixaashi.
Kulanka khamiislaha ay yeeshaan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa looga hadlay amniga, dhaqaalaha dalka iyo musuqmaasuqa iyo arrimo kale. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyey shirkii madasha waxyaabihii kasoo baxay, waxaana warbixin laga dhageystay wasiirada dhalinyarada iyo isboortiga. Kulanku markuu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Yariisow.
Muxuu ahaa in lacagihii shilin Soomaaliga dib loo soo nooleeyo iyo in muxuu ahaa howlihii muxuu ahaa dayactirka airportku ay dhowaan bilaabanayaan ee ku aadan sidii garoonka diyaaradaha habeenkii loogu soo degi lahaa nalal loogu sameyn lahaa. 3 usbuuc soo socotana arrintaas ay hirgelayso. Arrinta amniga waxaa iyadana laisla gartay warbixin kadib in howlgalladii ciidanka ay bilaabanayaan oo siiba gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamadii iyo AMISOMba aada loo diyaar gareeyey. Waxaa kaloo laga hadlay muxuu ahaa in si wacyigelin bulsha dadka loogu sameeyo in bulshada iyo laisku xiro muxuu ahaa hay-adaha amniga iyo qorshihii ahaa furidda waddooyinka. Waddooyin badan baa jira oo gobollada muxuu ahaa Muqdisho ku xira, kuwaasna in muxuu ahaa si deg dega looga howlgalo. Arrinta kale, ra-iisul wasaare wuxuu warbixin ka siiyey shirkii madasha, waxaana uu aad u qiray in si soomaalinimo ah madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo madaxda qarankaba u wada hadleen maalmihii Muqdisho la joogay, layskuna afgartay in 3dii biloodba mar laysku soo noqdo. Horeyna u aragteen wixii warmurtiyeedkii ka soo baxay. Arrimaha ugu muhiimsanna waxay ahayd in amniga dalka laga wada shaqeeyo iyo in uu jiro isu soo dhawaasho dhanka fikirka dowladnimada iyo sidii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u wada howlgeli lahaayeen. Intaas kadib warbixinta guddiga shaqaalaha rayidka, wasiirka wasaaradda shaqada iyo isboortiga Saalax wuxuu soo gudbiyey tirada shaqaalaha rayidka. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in xuquuqdooda si joogta loo helo, in dhallinyarada fursado shaqo looga abuuro dowladda dhexdeeda, iyo in habka loo maareeyo iyo maareynta ay noqoto mid runtii cadaalad iyo sinaan ku dhisan.
Arrinta kale ugu muhiimsan waxay ahayd oo wasaaradda maaliyadda soo gudbisay qorshaha ka hortagga musuqmaasuqa, in la diyaariyo nidaam canshuuraha lagu aruuriyo si looga ilaaliyo wax musuqmaasuqa, in mushaaraadka dowladda iyo ciidanka iyo shaqaalaha rayidkaba la joogteeyo, in baaris iyo dabagal lagu sameeyo ilaa heer maxkamad lala tiigsado cid allaale cidda lagu arko falal musuqmaasuq ah, in wacyigelin loo sameeyo dhanka bulshada ah, iyo sharciyaddii guddigii oo muxuu ahaa in sharciyadyadii hore loo sameeyey dib u eegis lagu sameeyo, ayagana la dardar geliyo, maalin oo maalinta musuqmaasuqana loo asteeyo dalka Soomaaliya. Arrinta kale, wasaaradda oo dhalinyarada iyo isboortiga warbixin dheer ka bixisay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Africa oo yimid, loona arkay in arrintaas ay aada muhiim u ahayd, isagana uu ballan qaaday in guddoomiyaha xiriirka ee kubadda cagta FIFA isagana uu dalka imaan doono. Arrinta kale u dambeysa waxay ahayd guddiga xuquuqul insaanka oo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanku ay sheegtay in si loo dhiso guddigii la diyaariyey guddi soo xula sagaalka xubnood ee noqon doona.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayso ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxayna booqatay cusbitaalka guud ee Baydhabo. Sidoo kalena waxay kulan la qaadatay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Doctor Eso Fawziyo Abikar Nuur, sidoo kalena ay ku helinayeen wafdigeeda mas'uuliyiin ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Marka ay soo gaareen magaalada Baydhabo, waxay booqdeen cisbitaalka guud ee gobolka Baay, halkaasi ay ku jiraan boqolaal shacab ah uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka oo muddooyinkii u dambeeyey lagu dhabiibayay cisbitaalkaasi. Wasiiradda ayaa qayb qayb waxay u booqatay dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Soo indha-indheen iyo ka warqabid xaaladaha caafimaadka ee gobolka Baay kadib, waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Baydhabo, halkaasi ay kulan ay kula qaadatay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed iyo golaha wasiirada. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa warbixin kooban oo dhinacyo badan taabanaysay waxa uu wasiiradda uu ka siiyey xaaladda caafimaad iyo tan abaaraha halka ay ka marayso Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna wasiiradda madaxweynaha uu kula dardaarmay in ilgooni ay ku eegaan dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka ee la ildaran xilligan jiifana deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Isxog waraysi iyo warbixin dhiibid kadib, waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay Dr. Fawziyo Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, iyo Ugaas Xasan Cabdi, wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed.
Waxaa kaloo ay u mahad celiyeen golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed cid allaaliya ciddii garab istaagtay intii abaartan ay soo bilaabatay guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen hay-adaha gargaarka bini'aadanimada u fadiya, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay qaybaha kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen dadyowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay kuwa gudaha ku nool dalka iyo kuwa dibadaha jira, jaaliyadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gacanta ballaaran ee ay ka geysteen intii ay abaartan bilaabatay gurmadka loo geysanaya reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo ku ammaaneen kuna bogaadiyeen kana rajaynayaan Ilaahay idinkii in xilliyada soo socda inta ay abaartan taagan tahay cid allaaliya ciddii dadkan garab istaagtay haddana kaalmadeeda ay halkaas ka sii wadi doonto. Sidoo kalena dabcan fadhigii maanta golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa marti inoogu ahayd naguna soo booqatay xafiiska madaxweynaha wasiiradda haweenka, wasiiradda, cafwan aan idhaahde, wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyada iyo wafdi ballaaran ee ay hogaaminaysay oo ay ka mid ahaayeen hay-adaha caafimaadka qaabilsan sida hay-adda WHO.
Waxaan u nimid inaan fiirino xaaladda caafimaad ee gobolka. Waxaan booqanay laba isbitaal oo ah midka Baydhabo Hospital and Byhalf Hospital. Waxaan soo booqanay meelaha senterada shuban biyoodka lagu daaweeyo. Waxaan la soo kulannay dhakhaatiir iyo maamulayaal iyo hay-ado badan oo si fiican isugu taxalluujiya inay ka hortagaan cudurkaas ayna daaweeyaan. Waxaa ila socday Dr. Bopal oo isagana igu guubaabiyey inaan mar wada tagno si aan usoo ogaano xaaladda.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in sidii loogu juhdi loo geliyey in loogu yani looga guul gaari doono si loo cirib tiro cudurka.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamtay xilka qaadista golaha deegaanka degmada Saylac ay ka qaadeen guddoomiyihii degmadaasi. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Maxamed Faarax Coomaade.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sharci darro waxa ay ku tilmaamtay xilka qaadis ay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ku sameeyeen duqii degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee degmooyinka iyo gobollada ee Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, oo warfidyeennada kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaasi ka hadlaya, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jira sharci, waa sharci, waxaana waxaa la idhahdaa dee waa wareegto, waa wareegto wasiir. Wareegtada wasiirku waxay ahayd muddadan dambe ee ka hadhay doorashada oo ka horreysay waktigii la kordhiyey ayaa wasiirku soo saaray xeer inta doorashada ka hadhay. Xeerkaas dee inaan ku lagu shaqeeyo oo u banaynayo dee shuruucda dalku ay u banaynayso inuu soo saari karo wixii u arko dee islaax iyo wanaag ku jiro iyo in waktigu dhowaado. Hase yeeshee qoladaas iminka cid laala cid wax la ogey ma jirte, force majeure wax la yidhaahdo ya ayay sameeyeen. Ilaacado maan ka maqalnay, iyadana sharciyaddaa loo eegayaa siday isu waafaqayaan iyo ka xoog weynaanaya digreetadii iyo xeerkii. Markaa iyaga weli kamaanaan naqdin, xeerkaa la eegayaa, wareegtadiina waa sideedii. Iyaguna halkan way yimaadeen, waa ka diidnay, cabashay noola yimaadeen, waanu diidnay. Waxaan ku nidhi wixii wareegtadii wasiirku soo saaray baa ku khasbantihiine, sharciyadda fuliya. Halkan markay waxba ka waayeen, intay meeshii tageen bay rog badan bay noqdeenoo ayay intay fadhiisteen bay byforce ku fadhiisteen, byforcena waa ku eriyeen. Markaa sharciyaddu iyaga loo eegayaa, ilaa iminkana weli wax hadalla kama bixin wasaaradda.
Sida oo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobollada iyo degmooyinka, Jaamac Cabdilaahi Biin, waxa uu sharci darro ku tilmaamay sida oo kale dacwad uu xisbiga UCID ka gudbiyey maayarada degmooyinka Berbera iyo sida oo kale Gabiley, taasi oo uu xisbigu ku eedeynayey inay ka baxeen xisbigooda, islamarkaasina aanay xaq u lahayn inay sii ahaadaan xilalkani ahayaan.
Xildhibaanka xildhibaannimada sharciyadii lagu waayo dastuurku waa qoraya. Dastuurku xildhibaanka uu qorayaa ma aha kan deegaanka. Wuxuu qorayaa dastuurku haddii uu mid ka midii wixii uu ku yimi ay jabaan, uu ka baxayaa meesha. Sidaa la ajligeed sharciyadda dee ha loo gudbiyo, tii hore iyo ta dambeba dee ha la gudbiyo. Oo guddoomiye Ciro sharci xeer hoosaadkii yaraa hoosuu markuu gelayo doorashada bedelay. Dee haddii la isku qaadayo ta local governmentka ee iminka la UCID ay leeyihiin maayaradaasi waxay waayayaan xuquuqdii iyo tii Ciro ee dastuurka ku qoray. Hadduu bedelay xeerkii hoose, ka dastuurka dee muu bedelin. Marka waxay taallaa sharciyadda dadka ama waa lagu wada qaadaa dee ama waa laga wada daayaa. Maanta maayaradu waxay marayaan halkii u dambeysay, waa biyo qarqar soo gaadhay, waqti la istaandheeya maaha. Haddii se taandha ay timaado, kuraasi badan oo baarlamaanka ah baa la waayaya oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ka wareegay, xildhibaanada guddoomiyaha baarlamaanka, oo aanay u noqonaynin naruuro sharci u noqon mayso. Xeer hoosaad xeerkii baarlamaanka ka bedelay arrimaha yaryar, laakiin waxaa sax noqonaya asaasiga dastuurka wax kastoo ka hor imanaya, waxaa sharciga wax kastoo dastuurka ka hor imanaya inay yihiin waxba kama jiraan. Sidaa la ajligeed sharciyadda haddii muslimka lagu dadku ay u siman yihiin ha lagu wada qaado, haddii kalena waqti doorasho.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shaqaalaha hay'adda Muuqaal ayaa kormeer kuurgelida ku sameeyey xerada barakacayaasha Buuhoodle iyo goobaha caafimaadka. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Xerada barakacayaasha oo ay degan yihiin dad isugu jira danyar iyo kuwo xoolihii ay ka dhammaadeen oo kusoo xarooday magaalada, halkaasina degay, ayaa waxaa saaka booqday islamarkaana ka waraystay xaaladooda qaar ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Muuqaal Development Organization, waxayna warbixina ka dhagaysteen dadka barakacayaasha ah ee ku sugan xeradaasi, iyagoo ugu baaqay cid kasta in si degdega loogu gurmado dadka dhibaatadu haleeshay ee waaye xoolihii ay ku noolaayeen, haddana aan haysan biyo iyo hoy ay galaanba.
Raxiim, innagoo ah mas-uuliyiinta Muuqaal Development, waxaanu maanta kormeer ku nimid kaamka ku yaala dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle. Kaamkan qiyaastii waxaa degan dad lagu qiyaasay 800 iyo zaa'id qoys inay ka badan yihiin. Marka dadka kan intaas leeg ee meeshaas yaalla ee aad aragtaan bacaha inay ku jiifaan oo hoygoodu bacdaas uu yahay, wax uga hooseeyaana uusan jirin. Cid maanta gacanta ku haysa oo la odhanaya dawlad baa lagu hadlaynaya ama dawlad baa ciddaas u maqan ma jirto. Dawlad uma maqna, ceello uma qodnay Soomaaliya tiraa, cidna uma maqna. Dadkaas dawlad u maqan ma jirto, cid lagu hadlaynayaa ma jirto. Dadkaas dadka waxay u baahan yihiin ina wax loo qabto. Lambar 1, ina kaam caadiya loo dhiso inta ay isbeddelku sidan dhaamayo, oo teendhooyin la siiyo, oo maxaanku rahdaa nafaqadooda laga warhayo, oo maxaanku rahdaay dadkan la tuso ina mas-uul laga yahay.
Anigu Shimbiraalaan ka soo guuray ceelkan Buuhoodle agtiisa. Reer miyi gaboobay oo aan xadhig magaalo xoolo wuxuu ka gooyo mooye xadhig magaalo lahayna waa ahaa.
Gartay.
Waa kuwan udbahaygii baan soo fujistay, qori ma goosan, awrtii way iga dhimatay.
Gartay.
Oo adhigii way iga dhammaaday, oo geeli way iga dhammaaday. Nin baa meesha igu soo furadoo i keenadoo ninkiina waana xanuunsanayaa baa layidhi. Halkaa meelana lix carruura buu ku hor fadhiyaa hortooda. Nin walba dan baa keentay. Waxaa weeye anigu waa indhala ah. Gabadhan yar baa gabadhanaa i wada oo ila socota, gacanta iyadaasaa ii haysa, kaadida iyadaa ii kaxaysa.
Reer baadiyuhu beryaha iyo beryaha dhowr sano bacdaa unbaanu ku wadanay xoolaha. Aqaladii waa la qaadi kari waaye, meelaha la iska toomiyaa, nafti waa la nacay. Sidaa hooyo u ogaada, baahi baa meesha taalla.
Khalqiga intaa leegaad aragtaan xoola la'aan baa keentay, bugtaa keentay, baahi baa keentay. Haatan waxa soo gaadhayna waa waxay ku liibaaneen oo haatan qof shub helay iyo qof saddex helay iyo qof laba helo, mid kastaba ha noqotay, waa waxa lagu degan yahay. Waayo sababtu tahay qof walba bacda aqalka uu ka soo dirtay buu qabaa, weel ma wato, gaadiid ma wato, haddii wax kaloo uu meel kala soo qaatay ma jirto.
Sidoo kale Muuqaal Development Organization ayaa booqatay cisbitalka Daryeel oo ay ku sugan yihiin bukaan gaadhaya 400 oo qof oo uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodku, waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana hay-adda warbixin ka siiyey xaaladda cisbitaalka Cabdiraxmaan Cali Galool.
Day after day xaaladdu way soo yaraanaysa. Si taa looga sii mardhaliyana, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha degan, khaasatan magaalada ee dadkooda ka yaalaan hosbitaalka. Xanuunku hadda wuxuu hayaa dadkii relative-ka ee hayay dadka xanuunsanaya. Si taa loo yareeyo, ugu yaraan qofka waxaa soo raaci karaya ama soo qaadi karaya laba qof, qof haya iyo qof waadiyo, si loo yareeyo xanuunkii inuu fido. Taasna waa maynta keliya ama waa muhiimadda keliya lagaga guuleysan karo xanuunkan inuu noqdo mid sii faafa. Wabilaahi towfiiq, aad baad umahad.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga ee SBC, Buuhoodle.
Magaalada Bacadweyn ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu sagootinaya ardada fasalka sideedaad, waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada Bacadweyn iyo marti sharaf kale. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Mawlid Maxamed Kooshin.
Dugsiga hoose dhexe ee GECBD ee deegaanka Bacaadweyn ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayay dufcaddii afraad ee ka qalinjabisay, waxaana kasoo qaybgalay maamulka deegaanka Bacaadweyn, macalimiin, waalidiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo arday. Ugu horeyntii ayaa maamulaha dugsiga hoose dhexe Axmed Cabdirasaaq Jaamac waxa uu ka warbixiyey ujeedada xafladan.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay sagootin aan sagootinayna ardada galaaska sideedaad ee ka baxaysa dugsigan. Saa ogtihiin, dugsigaana ujeedaan wuxuu kaga duwan yahay dugsiyaasha kale. Ardada galaaska ka baxaysa fasalka sideedaad kulligood waa hablo weeyaan, waa gabdho weeyaan.
Waxaad dareemi kartaa marka waxbarashada gabar wax la baro qaymaha ay u leedahay bulshada iyo heerka ay ka joogto. Iskuulkan wuxuu waxaa weeye astaan gaara ku noqday inuu soo saaro hablo tababaran oo aqoon leh, saa maanta ay u jeedaan. Xafladdan sidoo kale waa soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo ardada fasalka sideedaad, imtixaamka lagu soo dhoweynayo ay geli doonaan iyo marxaladda labaad ee dugsiga sare ay u gudbi doonaan haddii Alla idmo ayay ku saabsan tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ayaa munaasabadan ku muujiyey dareenkooda.
Xalfadan maamusa magaceedu waa Muntaas. Martida sharafta leh mabruuq baanu oranayaa. Arday soo mabtiday mabruuq baanu oranayaa. Hoyooyinkiina dhalay ducaan u hibaynayaa. Xaruntu waa goob tacliino qadarin iga mutaysto, macallimiin sharaf laa dhigo u bogan Mudug oo dhano. Maamulahayga Axmedna hambali aan u dirayaa. Ardaydayda wacaney, dadaal iyo howlkarnimo, dulqaadkiiyo samirka badi, dulqaadkiiyo samirka badi, Ilaahay ku tiirsanow.
خصوصا في هذه الأيام، فقد اشتدت المسابقة في العلم والتجارة والصناعة حتى لم يبقى السبيل للنجاح إلا المعجبين فقط، إلا المجتهد فقط، ولا يقوم مقامه شيئا، لأن الذكاء الذي يحسبه قوم كافلا للنجاح وهم لا يخضع إلا المعجبين بأنفسهم.
Dhanka kale, aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Xirsi iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Bacaadweyn Cabdinuur Miro Guuleed ayaa ardayda usoo jeediyey dardaaran.
Maamulaha dugsigan hoose dhexe runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u dardaarmayaa laba kelmadood oo dardaaranna baan waxaan rabaa inaan idhaahdo ardadan ka qolan jebinaysa galabta xafladan qaaliga. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku guuleeyo imtixaankiina. Waa idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala, sida aad noo codsateen oo xafladaha noogu dhigateen inaan idinkaga soo qayb galno, idinku ducayno baan idinku ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa imtixaanka sideedaadka iyo midka dugsiga sareba inaad ku wada guulaysataan dhammaantiin.
Waxaan kula talinayaa dadka dhallinyarada oo qalinjabintan galabta iyo xafladan maamuuska sharafta badan isku soo duway. Waxaad muujiseen wanaag badan iyo dadaal badan. Waxaan awalan odhanaya horta Ilaahay ha idinku guuleeyo hadafka aad u socotaan. Marka labaad waxaan idinkula talinayaa, waxaan rabaa inay idinkaga daydaan jiilka idinka hooseeya oo ku haray oo fasallada idinka hooseeya, inay sidaasoo kale idinkaga dayaanna waa rajaynaya.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa macalimiintooda guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ay ku sagootinayaan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta kulan wacyigelina la qaatay hogaanka dhaqanka beelaha gobolada galbeedka Somaliland. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Axmed Diiriye Ciltire.
Magaalada Boorama waxaa maanta ka furmay kulanka wacyigelinta diiwaangelinta qaybinta kaadharka codbixiyayaasha Somaliland. Kulan wacyigelineedkan waxaa soo agaasimay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana badiba kasoo qayb galay hogaanka dhaqanka beelaha gobolada galbeedka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi fariimo kala duwan oo wacyigelinta dhinaca qaybinta kaadhasha, qaadashada kaadhasha loo diray bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin hogaanka dhaqanka, maamulka gobolka iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Oo weliba xaafadaanu kuma kumna fariintii in xitaa baadiyaha la gaadhsiiyo. Cid kastaaba siday dadka wax ugu sheegi karto oo wanaag ah siday kaarhkaasi u qaadan lahaayeen.
Intii fariintiina aad gaadhsiin karaysaan inaad gaadhsiisaan, haddii aad nooga baahataan inaad xataa dee meelo magaalada ka baxsan la ysku raacaya. Annagu magaalada sidii meeyarku sheegaya waan uga mahad celinaynaa. Waxaan tegaynaa luuq kasta, geed kasta iyo meel kastoo ay sanduuq la dhigayo dad inaga joogaan, waan isku dayaynaa.
Waa loo baahan yahay in kaarka la qaato 29-ka. Waa tii aynu cidhiidhiga isku gelinnay markii diiwaangelintu socotay een iswada cidhiidhiynay. Maantay muhiim tahay inaad kaarkii codaynta qaadato, oo ah inaad waxna dooran karto kaarkaa markaad qaadato, adna lagu dooran karo.
Loo gaadhsiin lahaa miyi iyo magaalo, tuulooyinka, guriguri iyo geed hoostii.
Goobihii wax la dhigi jiray intii u dhoweyd in wacyigelinta la gaadhsiiyo, sidii loo gaadhsiin lahaana falowgeeda la qabto.
Marka waxaan leenahay dadweynaha gobolka Awdal oo dhan diyaar baanu inaan wacyigelinno. Dadweynahana waxaanu u sheeganaa oo aannu leenahay ha loo soo diyaargaroobo sidii loo qaadan lahaa kaadharhkii aad ku codayn lahaydeen ee musharaxa iyo musharaxa madaxweyneyo madaxweyne ku-xigeenka aad idinku doonaysiin aad ku dooran lahaydeen. Waraaqii baa la qaadanayaa. Ninka kaadhkaa qaadan waaya, kaadhkaa ninka maanta qaadan waaya, wuxuu lumiyey waajib dhan oo uu lahaa oo ahayd inuu wax doorto ayuu luminayaa. Marka waxaannu leenahay diyaar baanu nahay, dadweynuhuna ha ka soo qayb galaan iyagoo waraaqo ugu sita goobaha, nin walibana goobtii uu iska diiwaangeliyey inuu yimaado ayaa loo baahan yahay.
Inteennan iyo inta loo soo socdaana waxa loo xushay waxa weeye inaan gaadhsiinno weeye, inaan gaadhsiinno weeye. Hadal qaydhiin meeshanoo maanta fara lagu fiiqfiiqayaa ma jirto. Waxa weeye muhiimku war ciddii warqadaha qaadatay meeshay doontaba ha joogtay, kaarashii baa lagu beddelaya, ha soo doontaan weeye.
Waayo waa la ogayay dee degmo doorasho markay tahay way koobantay, laakiin haddana inta hoos imanaysaa fara badan. Marka in sidaa loo ogaado. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee fariintan aynu ku gudbinaynaa waxa weeyaan, qofku waa inuu la yimaado warqaddii maalintii la siiyey uu isdiiwaan gelinayay, waa inuu soo qaataa. Taa la'aanteed qofku si sahlan uguma heli karo kaadhkiisa codaynta.
Ina eriyeysaa doorashada waa ogeydeen, muddadeedu way adag tahay in dib looga rido. Sidaa daraaddeed wakhtiga inoo hadhani wuu yaryaho, wuu kooban yahay. Waxay taasi keensanaysaa farriintii maalintii hore aana farteen baa waxay ahayd, war gobolku waxaa laga hadlayaa, gobolka markaan ka hadlaya Saylac iyo Lughaye iyo intiisoo dhan xeebuu leeyahay baa nagu tidhaahdeen, ee wakhtiga xeebaha hanagu soo beegina.
Adeerayaal, awowayaal, aabbayaal, walaalayaal, intaynu wada nahay baynu nahay, waxaynu isku nahay waynu isku nahay. Yaan aakhirada la gubin. Kaarqaybintaana si ugu habsan uga shaqeeya, waajibaadkaanaan ka wada baxno innagoo wax wada arkayna.
Waxaan odhan lahaa cidna isku haleelina, walaa qandaraasa sugina, cid waxay idinku tartaa sugina. Waxaa weeye waa hawsheenii weeye maanta. Waa idila howlgelaynaa, waa idila wacyigelinaynaa, waanu idila shaqaynaynaa intiin ka badan. Waxaan rajaynaynaa dadkeena inaynu guubaabinno, nuxurkun baynu ka qaadanaynaa kaadhkii aynu qaadanno, dadkeena inaynu hadal gaadhsiino.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Ciidanka BSF Puntland ayaa daawo iyo biyo gaarsiiyey dadka abaaraha iyo shuunbiyoodku ay ku saameeyeen deegaanka Farjano oo hoostaga degmada Buuhoodle. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Deeqdan ay bixiyeen ciidanka BSF oo ay ugu talagaleen dadka abaaraha iyo cudurka shuban ku saameeyey ee ku dhaqan Buuhoodle iyo deegaanada hoostaga oo isugu jira caano, daawo iyo biyo, waxa ay ku wareejiyeen gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirka beeraha iyo xildhibaano deegaanka kasoo jeeda. Waxaana munaasabada lagu wareejinayey deeqdan isugu jira daawada, biyaha iyo caanaha ka hadlay agaasimaha BSF Garowe, Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo ka sheekeeyey waxa ay isugu jirto deeqda ay maanta ku wareejinayaan xildhibaanada iyo wasiirka beeraha.
Halkan waxaan maanta isugu nimi inaannu ku wareejinno dawo iyo biyo iyo caano ay bixiyeen ciidanka BSF, aynu ugu talagaleen dadka xanuunsan ee gobolka Cayn ee laga soo dayrinayo. Dawadaas iyo biyaha iyo caanaha waxaa bixiyey ciidanka BSF. Waxaan rabnaa hadda inaan ku wareejinno guddoomiyaha baarlamaanka. Dadka walaalahooda oo dhibaataysan oo laga soo sheegayo dhimashada abaartu hayso oo haddana xanuunku ugu darmaday. Waxaa isugu jira waa caano, waa dawadii oo nafaqa leh oo faleembooyin iyo wax walba leh ay nooca, waa biyihii oo loogu talagalay, biyihii nadiifka ahay oo dhowr boqol oo kartoon ah. Intaasaan ugu talagalnay in la gaarsiiyo gobolkaas Cayn dad ku tabaalaysan. Xildhibaanada ayaanu ku wareejinnay, iyaguna waa naga guddoomeen. Gaar ahaan waxaana loo idmaday in la geeyo ay dhibaatada ku jirto deegaanka Farjanno.
Wasiirka beeraha Puntland Cabdulaahi Timacade, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano deegaanka kasoo jeeda oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidanka BSF oo ay sheegeen inay yihiin ciidamadii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay gurmadka abaaraha.
Mucaawanada ay ciidanka BSF ay ku caawiyeen meelaha ugu liita hadda deegaanada Puntland oo uu ka socdo cudurka ka jiro, cudurka shubanbiyoodka oo ah gobolka Cayn, qaylo dhalaantii iyo hadalkiiba waxay ku keeneen ciidanka BSF ay u gurmadeen, iyagoo ka soo jaray mushaharkooda iyo naftooda horena ugu gurmanayay deegaanada kale oo ka tirsan Puntland. Waa wax lagu farxo weeye, waan ugu mahadnaqaynaa.
Iyaga oo gacanna waddanka ku difaacaya, gacanna inay mushaharkay qaadanayeen kaga jaraan, ay mushaharkay qaadanayeen ay ku caawiyaan shacabkooda, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Iyagana aad iyo aad baan uga ammaanaynaa madaxda.
Runtii waa u mahadnaqaynaa ciidanka BSF dawada iyo nafaqada ay maaragta dadka shumaya ee walaalahooda ugu deeqeen. Agaasimaha iyo wasiirka iyo inta kale la socotaba aad baa ugu mahadsantihiin. Annaguna waa gaadhsiinaynaa, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Waxaa weeye waa kule waa dad Soomaaliyeed oo dee dhimanaya, waajibkiina weeye, cid walbana way u baahan yihiin.
Qaar ka mid a xildhibaanada goobta ka hadlay waxa ay aada ula dardaarmeen maamulka deegaanka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada oo ay kula dardaarmeen inay dadka xanuunsan gaarsiiyaan deeqda loogu talagalay.
Arrintaa waanu uga mahad celinaynaa ciidanka iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo ciddii ka soo shaqaysayba arrintaa ee iska soo goysay, iyaguna mushaharkooda ka soo gooyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Maanta ciidan wax keena oo mushaharkiisa wax ka gooya oo wax keena baa ciidankii igu horreeyey, waana u mahadnaqanaa. Magaalada la yidhahdo Farjanno oo ka tirsan gobolka Cayn oo aad loogu baahisan yahay oo dhibaato badani ay ka dhacday oo dad badani uu ku dhintay oo hadda ay marayso keligeed marka deegaanka kale laga soo koobo dhowr iyo toban qof dhimashadu ay marayso, dadka yaallaana hadda ay jiifaan ay marayaan ilaa 180 qof oo buka iyo dad badan oo ku soo barakacay oo xoolihii ay ka dhammaadeen ay joogaan maanta. Iyadaannu u garannay xubnihii xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankaba waa joognaa. Waxa la yidhaahdo dadkana waxaanu u sheegaynaa annagu inaannu wax u qaybinanno, marba meeshii daran ee liidata ee jilicsan inaannu ku horraysiinanno.
Waxaan aad ugula dardaarmaynaa dadka wakiilka nooga ah gobolka Cayn ee maamulka gobolka Cayn ilaa iyo maxaan idhahdaayey dowladaha hoose, ilaa maamulaha gobolka, ilaa isuduwaha caafimaadka. Dadku aad bay idinka cabanayaan, waxba idin qarin mayno. Maanta wakhti adag baa lagu jiraa. Wixii la soo dhiibo ummaddaa jilicsan baa loo soo dhiibay. Ninkii si kale ugu tacfalaanto Ilaahayna waa kula xisaabtamaya, annaguna waa kula xisaabtamaynaa.
Deeqdan oo ka kooban biyo, caano iyo sidoo kale daawo waxaa la sheegay in loo qorsheeyey deegaanka Farjano oo ka mid a tuulooyinka gobolka Cayn. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Guddida doorashooyinka Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kulamo goonigooniya maanta la qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil, sida ciidamada milatariga, ciidamada bileyska, ciidamada asluubta iyo ciidamada ilaalada xeebaha. Kulankan oo saxaafaddu dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa la hadlay saxaafadda barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, islamarkaana sheegay in shirkan lagaga wada hadlay sidii kaadhka diiwaangelinta codbixinta loo qaadan lahaa, loona ilaalin lahaa ammaanka, dhinacna looga soo wada jeesan lahaa wax kasta oo ammaanka khalkhalgelinaya. Barasaabka gobolka Saaxil ayaa intaa ku daray inay qaadashada kaadhka codbixintu door muhiima u leedahay dadka ku dhaqan gobolka Saaxil. Geesta kalena waxaa guddida doorashooyinku la kulmeen odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Saaxil. Gabagabadiina guddida doorashooyinka Somaliland ayaa wada dadaalo lagu wacyigelinayo bulshada gobolka Saaxil sidii ay u qaadan lahaayeen diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Sacad Maxamed Maxamuud Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Waxaa iska soo dabadhacaya gurmadka soo gaaray guddida abaaraha caafimaadka Buuhoodle, waxaana maanta soo gaaray dawooyin iyo biyo ay soo gaarsiiyeen ardayda ururka Sool. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Guddida gurmadka caafimaadka Buuhoodle ayaa maanta la wareegay deeq isugu jirta dawooyin iyo biyo nooca sifaysan ah oo ay ku deeqeen dhallinyarada midowda gobolka Sool. Deeqdan oo ay iska soo ururiyeen islamarkaana ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo bulshada gobolka Cayn ee xanuunku saameeyey ayaa waxaa ardaydu ay ku wareejiyeen guddida caafimaadka oo mar walba u taagan sidii ay iyaguna u dabooli lahaayeen baahida ka jirta deegaanka, islamarkaana gurmad ugu fidin lahaayeen dadka dhibaatadu saamaysay. Waana kuwan ardaydii deeqdaasi waday oo halkaasi ka hadlaya.
Dhan 69 kartoon oo daawo ah iyo booyad biyo ah oo aan ugu talagalnay inaan kala qayb qaadano dhibaatada haysta walaalaheena reer Cayn ee uu ku dhacay cudurka uu ka dilaacay. Sidoo kaleeto waxaan rabnay inaan ka qayb qaadano oo nala socday tiim caafimaad oo aan rabno inaan isaguna kaga qayb qaadano inuu la shaqeeyo ama shaqada ka qayb qaato ka soconaysa gobolka ama dadka la caawinayo ee health professionalka uu la shaqeeyo.
Hawsha ugu weynaan u nimi halka saasay ahayd. Waxaan doonaynaa inaanu ku wareejino guddida caafimaadka ee gobolka Cayn iyo hosbitaalka weyn.
Bacda salaan, sida la sheegay, marka koowaad waxaan nahay midowda dhalinyarta gobolka Sool. Waxyaabaha noogu weyne, issuega noogu fara badan ee aan ka danqana wuxuu ahaa un in mar kastaba naloo sheegay dad fara badan oo gaaraya 400 iyo 350 iyo 500 kusii dhawaanaya oo ku dhacay xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda.
Bacda taxiyat alislaam, waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada midowda ururka dhalinyarada gobolka Sool. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa idinka muuqda dareen walaalnimo, dareen islaamnimo. Dadkiinii dhibaatadu haysay aa u jir danqanteen. Marka dawadana waan idinkala wareegeynaa, waana idin soo dhaweyneynaa, waana idin mahadnaqay.
Isugu keenkeenay goobtan. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad iyo caafimaad bayna siiyo. Culayska maanta jira isagaa inaga qaadi kara. Inta haddaan ka gudbo, midowda ardayda gobolka Sool aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay soo dhawaada, waa idin soo dhaweyneynaa. Magaaladiinii baad timaadeen, dadkiinii waad u timaadeen, waan idin sugaynay. Inta inaad nooga soo dheeraysaana waa filaynay runtii. Duruufaha jirana waa garanaynaa. Deeqda aada wadaan, hadday tahay mid dawo, mid biyo iyo mid maskaxeed iyo mid xoogba, aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Ururka dhalinyarada midowda Sool baan mahadda labaad noo mahad celinayaa, runtiina na soo gaadhsiiyey deeq jaan go-an oo saddexdii baahiyood ee aada moodid inay qalbiga iyaga iyo shaqada iyada ogaayeen, saddexdii baahiyood ee ugu badnaa ee na haystay wax naga soo taray. Saddexdaa baahiyood oo kala ah baahida xoogga iyo baahida dawada iyo baahida biyaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida caafimaadka ee Buuhoodle, Cabdifataax Maxamed Cabdalle.
Baahidani runtii waqti aada macquul u ah baa deeqdani nagu soo beegantay. Maalintii bardhee waxaa cisbitaalka Daryeel oo keliya lagu isticmaalaa in ka badan 70 kartoon oo Ringer lactate. Waa xaqiiqo weeye. Sidoo kale, maadaamaan nahay guddidii caafimaadka ee gobolka, hadday tahay Xamar Lagu Xidh, hadday tahay Goljanno iyo deegaanada halkan ku xereere ku heeranba, meesha dawada iyo supplygu ka gaadhaa waa halkan. Waxaa xusid mudan ciddii ugu dambeysay aan hadda dawo siinay, waxaan shalay dawo u rarnay Caraweyn, Dhilaalo iyo Libowga.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Kulan looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa sugidda amniga magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay dugsiga tababarada booliska ee magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho ayaa ka qaybgalay munaasabad ballaaran oo ay culimmada Soomaaliyeed ku wacyigelinayeen ciidamada booliska in hogaanka dalka ay si mas-uuliyad ku jirto ay shacabka ku maamulaan, iyadoo la raacaya bay yiraahdeen shareecada Islaamka. Bilowgii munaasabadda ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay salaan sharaf ka qaateen taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Saacid oo barbar taagnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed, waxayna ciidanku ay barxadda dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye kusoo bandhigeen dhoolatus iyo gaadeg ciyaar. Munaasabadda oo lagu qabtay howl ku yeelay dugsiga Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, hay-adda culimmada Soomaaliyeed, saraakiil ciidan, xeerlaali ku-xigeenka qaranka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa munaasabadda ka jeediyey muxaadaro oo uu hadlayay mas-uuliyadda ay leedahay in xilli qaado in si waafaqsan shareecada Islaamka ee madaxda qaranka ay u hogaamiyeen shacabka Soomaaliyeed.
Marka mas-uuliyiinta waxaan u sheegaynaa, waa la isxamanayaa. Waxa aad tahay lama qarin karo, dadkuna waa ku yaqaanaan, Ilaah subxaana wa tacaalana wuu ku garanayaa. Marka dadka mas-uulka loo yahay waa in ay nooga daydaan, kulli mas-uuliyiin baan nahay, ay nooga daydaan waxaan qabanayna inaan jecelnahay, waxaan qabanayna inaan ku faraxsannahay.
Xeraalay ku-xigeenka qaranka oo ka hadlay duruufaha amniga ku xiran ayaa sheegay in ciidan aan mushaar qaadan carruurna ka baahan aysan amniga sugi karin, waxaana uu madaxda qaranka u soo jeediyey in ay daboolaan baahida ciidamada amniga si ay u soo hagaagto, buu yiri, amniga caasimadda.
Nin askariya oo waa garan karnaa, anigu booliiskaan ahay, intaasoo bilood mushaarku ka maqnaa, carruurtiisii iskuulka laga cayriyey, gurigii iiga bax la leeyahay, bannaankan kuu dhigayaa alaabta, taliyihiina uu leeyahay waddadan maraba, isgoyskan maraba waa inuu taagan yahay, ciidankii taagan yahay. Ma isfasirayso. Taliyaha xilkii waa loo magacaabay, laakiin ha loo dhammaystiro, waa in loo dhammaystiro wixii uu ciidankiisa ku howlgelin lahaa, uu kula xisaabtami lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in culammadu ay yihiin udubdhexaadka bulshada, loona baahan yahay in ay saxaan waxyaabaha ka qaldama madaxda qaranka, waxaana uu ballan qaaday in si xaqsooran uu u maamuli doono shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho.
Haddii dowladda hoose, qofka guddoomiyaha maanta u ama duqa magaalada, haddii isaga ay ka bilaabato wanaagga wanaagsan, hadday ka bilaabato wax wanaagsan ee la sameynayo, dadka kale dhan way sameynayaan.
Gudoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Abees Sheekh Cabdulaahi oo ka hadlayay cadaalad darada ka jirta garsoorka dalka ayaa sheegay in cadaalad darro baahsan ay ka jirto sida ay dowladda hoose u maamusho dacwadaha dhulka, loona baahan yahay in ay wax ka bedesho.
Dacwooyinka madaniga haddaan u dhaco, dacwooyinka madaniga ahi waxay u badan yihiin dhulka. Waa la yaaban yahay, qofkii kuu yimaadaaba dhulku ka dacwoonaya. Xataa qaar waxaanu hal mitir isku soo dacwoonaya, hal mitir, hal mitir isku haysta. Dacwooyinka madaniga ah ee ku saabsan dhulalka waxaan uga dambaynaa dowladda hoose, ayadana wixii cadaalad darraaho ka yimaada iyo haddii naar lagu galayo dowladda hoose ku galaysa.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid oo soo gunaanaday munaasabadda ayaa ugu mahadceliyey hay'adda culummada oo madasha ka jeedisay qodobada ay ku baraarujinayeen ciidamada booliska iyo hoggaankooda, waxaana uu ballan qaaday in isbeddel lagu sameyn doono qaabka amniga loo sugo, islamarkaana la dabooli doono baahida amniga ee dalka.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa ciidamada amniga haddaan nahay, taliyayaasha kale anaa ka wakiila, guddoomiya gobolka waa noo yimid, wasiirada inay noo yimaadaan ahayd, waxay galeen golihii wasiirada. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan waxa ugu qaalisa qofka bini aadamka u bixiyo inaan u bixinno ummaddeenna iyo qarankeenna oo ah dhiigga qofka.
Jaamacadda Badda Cas ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameysay ardaydii Qadar kaga qayb galay kulan cilmiyeedka ay ku kulmeen 46 jaamacadood. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Jaamacadda Badda Cas ayaa kulan waxay u qabatay Sahra Cabdilaahi Muuse iyo Axmed Cabdirasaaq Cali oo ahaa ardayda ka qayb gashay dood cilmiyeed lagu qabtay Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo ay isugu yimaadeen 46 jaamacadood oo ka kala yimid dalal kala duwan. Ugu horreyntii, macallimiinta jaamacadda Badda Cas ayaa si wada jira u soo dhoweeyey ardayda ka qayb gashay kulan cilmiyeedka lagu qabtay dalkaasi Qatar.
Waxaan filayaa Axmed iyo Saaro waxay ka soo heen halkaas waxa la yidhaahdo faa'iidooyin fara badan oo aan la soo koobi karin, sababtoo ah dad kala duwan, ummado kala dhaqan ah, ee maxaan ku rahdaye environment kala duwan ama deegaan kala duwan ka yimid ayay wax la soo qaybsadeen, ayay tartan la soo galeen. Taasi markaa waxay inoo tahay inagu ku dayasho iyo ma garanaysaa inaan ka dhigno ardadeena inteeda kala soo hartay inay u diyaar garoobaan tartanka noocan oo kale ah oo sanad kastaba dhaca oo dhacdo muhiim ah in ay ardadu kor u qaadaan aqoontooda.
Marka tababarka way ka faa'iidaysteen. Waxaan rajeynaya marka maxay toole si qurux badan iyo halkay ka dhacaysay iyo wixii o dhan markaa maxay toole inay soo arkeen. Marka waan soo dhaweynayaa aniga, soo dhawaadaan leeyahay, mininkiina ku soo dhawaada. Waxaan ula dardaarmayaa un waxa aad soo faa'iidaysteen oo shuruudaha iyo waxa looga baahan yahay ruuxa tartamaha ah iyo waxyaabaha maxay toole sida gudaha xoogga loo saaraayo ardada kaleeto inaad la wadaagtaan.
Marka runtii waan ku faraxsanay soo laabashadiina, annana insha Allah inaan ka faa'iidaysano oo ay khibrad noo noqoto oo sanadaha dambe inaan kula tartano rajeyna haddii Ilaahay idmo. Baaraka Allah fi ljamiic, wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mid ah ardada jaamacadda dhigata ayaa dhankooda soo dhoweeyey, islamarkaasna sheegay inay ku faraxsan yihiin Sahre iyo Axmed inay ka qayb galaan kulan cilmiyeed caalamiya.
Waa garan ka dhaadee arday adiga oo waddankaaga matalaya, calankaaga horyaal, calankaagii ka horyaal oo qiimihiisa aa garanaysid, waddan dhan inaa ka socotid.
Run ahaantii waa arrin qiiro leh aan la cabiri karin. Ardayda walaalahaya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa qayb ka mid ah baal dahabaana ka gelaysa taariikhdiina inaad matashaan waddankiina.
Bacdayn aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno Saara iyo Axmed oo nooga qayb galay barnaamijkii tartanka oo jaamacadeena Badda Cas ee noo matalayay. Marka hore waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baan ii soo dhaweynayna, inay kuna faraxsanahay yacni bointiga aad ka istaagteen iyo meesha aad nooga soo muuqateen.
Saare Cabdilaahi Muuse iyo Axmed Cabdirasaaq Cali oo ahaa ardada ka soo qayb gashay kulan cilmiyeedka sanadlaha ee lagu qabto dalka Qatar ayaa waxa ay ka sheekeeyeen muhiimadda uu kulankaasi lahaa.
Barnaamijkeena waxa ugu weyn oo kasoo faa'iidnay wuxuu ahaa annaga oo dadka ixtiraamayna inaan ra'yigeena cabirno, annaga oo yacni bulshada dhexgelayna inaan calaaqaad badan samayno, inaan dad badan baranno, inaan risaalada aan xambaarsannahay bulshada daafaheeda aan gaarsiino iyo weliba caalamka oo dhammaystiran, inaan ummadda u sheegno Soomaali inay tahay qaran jira oo jooga, aysan ahayn wadan burburay. Yacni maalimihii ugu horeysay waxaad moodaysay yacni Soomaaliya markii la dhaho inay xoogaa ay qalad naga aaminsanaayeen, laakiin markaan si fiican isku dhexgalnay waxay kulligood aamineen inay Soomaaliya tahay wadan jira.
Barnaamijku barnaamij aada u xiiso badan buu ahaa. Waxaan halka kusoo koobi karaya maanta maaha. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulka sharafta leh ee sida wanaagsan noo garab taagnaa, waalidiintii, ardayda. Arday badan baa aada nooga qayb qaatay iyo maamulku marnaba nagamuu harin. Haddii ay noqoto markaan xaggaa tagnay iyo hadday noqoto diyaarinta halkaba, aad bay nooga qayb qaateen, tababaro badan bayna siiyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda meesha isugu timi, aad baan ugu mahad celinayaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Badda Cas Doctor Cabdilaahi Sheekh Xasan ayaa dhankiisa soo dhoweeyey ardadan, isagoona sharaxay muhiimadda uu kulankaasi lahaa.
Qadiyadda u muhiimsan ee laga hadlay waxaa tartanku faa'iidooyinka uu lahaa waxaa kow ka ah in magacii Soomaaliyeed miiska la geeyey. Waad ogtihiin oo waddankeenna waxaynu wada nidhaahnaa marka la fiirinayo waddanku 26 sano burbursanaa, soo ma markaan isweydiinayno, laakiin hadda kastoo kabashaa jira, soo kabasho badan baa jirta oo waddanka laga bilaabo 2000 dowladaha ka jiray tabartooda intay doonto ha leekaata, mar walba magaca Soomaaliyeed kor buu usoo kacayay, wuu soo kacayay. Maamuladii jiray ama dowladihii xilliyada kala duwanaa jiray calankii Soomaaliyeed meelo badan baa la geeyey, laakiin dowlad keliya calan ma geysay. Waxaa la rabaa bulshadu way qeybo badan tahay. Waxaan dareensannahay in bulshadu ay ka qayb qaadatay calanka Soomaaliyeed in meelo badan la geeyey.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xaflad ay ku qalin jabiyeen dufcaddii toddobaad ee fasalka sideedaad ayaa lagu qabtay iskuulka Bandarqaasim Boosaaso. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya mar kale waryahayaga Xamse Cabdirashiid.
Ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Bandar Qaasim ayaa xaflad macasalaameena u sameeyey maamulka, macalimiinta iyo iskuulkii muddada 8da sano ay wax ku soo baranayeen. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay waxgarad, xildhibaanka arrimaha bulshada degmada Boosaaso, maamulka jaamacadda Boosaaso, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana lagu qabtay xafladda jaamacadda Boosaaso. Ardayda ayaa munaasabadda ku soo bandhigay aqoontii ay baranayeen muddada 8da sano ah, waxayna maamulka iyo macalimiintooda ku ammaaneen garab istaagoodii.
Runtii waa maamulkeen iyo macalimiinta mudan, arday nasiibkeenna xafladana awadeed, ardayay nasiibkeenna xafladana awadeed ee Puntland inta joogta waynoo dabaaldegeen.
Principal, my classmate, and of course, my parents for wonderful Nimona for experiences. I special want to thank Mr. Ahmed, who was the first person to talk to me.
Maamulaha iskuulka sare ee Bandar Qaasim, Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iskuulka.
Macallimiinta dugsiga dhexe, macallimiinta wax ka dhigta, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Howl adag bay qabteen. Anuu og weliba macallimiintii hadda ugu horreeya, macallinka hadda halka hadlayay, Ustaad Siciid, macallimiinta kaloo halka fadhiyo oo dugsiga dhexe wax ka dhiga, qaybtoodna ardaydii iskuulka ka baxday yihiin. Mirahaada waxa fiican inaad sheegtid. Sideedaadkii ugu horreeya iskuul ka baxay maanta waa macallimiinta ugu tayada fiican bay ka mid yihiin oo iskuulka mirahaana soo saara. Waa ku faraxsana, qiima ii leeda aniga inaan arko ardaygaan wax baray oo wax baraya oo wax soo saaraya. Waxaa la rabo waa intaa qofka in wax la geliyo, wixii la geliyo uu soo celiyo. Muhiimaddu waa intaa. Tacliim baa lagu gelinayaa, waxbaa lagu barayaa, maskaxdaa lagaa dhisayaa. Waxa weeye waxaa la rabaa inaad berri ummadda dhista.
Iskuulka ahdaaftiisa waxaa ka mid a qof diinle inuu soo saaro. Waxaa weeye visionka iyaga qof ka dhisan diinta, akhlaaqda inuu soo saaro. Aad iyo aad baan maaragtay fasalka sideedaad quruxda ka muuqato aan ugu qirayaa inay arday akhlaaq la yihiin, dad culamaana ka yimid, guryo khayr qabana ka imaado. Waalidka waxaan leeyahay, hawlkeena daala weli waa hogadii. Maanta ardaydiini waxbarashadii bay asaasigaabay qalin jabinayaan. Waxbarashadii primary-ga markay ka tagaan secondary bay gudbayaan. Hadday bilaabatay waxbarashadii caadigeed.
Xildhibaanka arrimaha bulshada degmada Boosaaso, Xildhibaan Maax Colow, ayaa ardayda kala dardaarmay inaysan ku dhaqaaqin falka tahriibka.
Ardayda halkay hor fadhida oo wiilal iyo gabdhabo leh, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan idinla wadaagaynaa farxadda maanta aad ku jidhaan, garabkiinna ayaan taagannahay. Waxaanuna idin leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo waxbarashada inta idinka hartay. Intaa kadib, anugu ku hadlaya afka degmada, waxaan soo dhoweynaynaa Bandarqaasim Iskuul ardaydiisa, sida quality-gale uu u shaqaynayo, sida dadka fiican uu u soo saarayo, muunadda iyo sharafta ka muuqata ayaan ku garab taagannahay.
Maamulaha guud ee iskuulka Bandar Qaasim, Cali Cabdow Qaasim, ayaa ardayda ku booriyey inay adkeeyaan diinteena suuban ee Islaamka.
Dadnimo waa diin, wax badanna waan idin sheegay. Dadnimo waa diin. Qofku markuu dadnimo leeyahay, waxaa laga eegaa diin inuu leeyahay. Hadduu diin leeyahay, qofkaasi dadnimo haysa, dadnimuu leeyahay. Haddaanu diin lahayna, wax dadnimo ah ma leh weeye. Marka waxaan idin leeyahay, waa in laydinka helaa xalaqaadka dikriga rag iyo dumarba, waa in laydinka helaa barashada diinta iyo ku dhaqankeeda, waa in laydinka helaa inaad masaajidada camirtaan haddaad rag tihiin, gabdha haddaad tihiinna goobaha guryihiina aad ku tukataaniin, salaada leylka tukataaniin, waajibaadka tukataaniin, duxada tukataan, sunnada iyo faralkaba aad aad ugu dadaashaaniin.
Ardayda sagootinayay iskuulkooda ayaa ka qaybgeli doona imtixaanka dowladdu qaado ee shahaadiga. Marka ay ka gudbaanna waxay u gudbi doonaan heerka waxbarashada dugsiga sare. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaga soo gaarayay oo aad ka daawanayseen TV-ga SBC. Waxaana warkayn la socodsiinaysay aniga oo Mukheer Cabdiweli Jaamaca. Ani bahda warkaygala qayb qaadatayba waxaan kaga tegaynaa sidaasi ammaano Allah.